Qaar ka mid a ardayda naafada ee dhagaha wax ka qaba amase dhagoolayaasha ee wax ka barta dugsiga dhagoolayaasha ee magaalada Boorama ayaa waxay cabasho xooggan ka muujiyeen maamulka dugsigaasi, iyagoo eedeymo kala duwanna u soo jeediyey. Ayaa waxay cabashadoodani la hortageen xarumaha dowladda, waxayna sheegeen cabashadoodani inay salka ku hayso maamulka dugsigaasi. Qaar ka mid a ardaydii mudaharaadaysoon wax ka weydiinay sababtaha ay mudaharaadayaan ayaa waxay sheegeen.
Raxiim, iminka iskoolka horumarkiisu hoos buu dhacay, taana waxa u sababa waa maamulka dugsiga. Baryihii hore waxaa la keeni jiray soo booqdo ardayda, soo kala baadha oo macallimiinta faraa garanayn iyo kuwa kale faraa garanaya kala saaraya, markaas si fiican ardaydii wax u barayo, ardayda si fiican wax u baranayso ayaa jiraysa. Laakiin iminka tii ma jirto, maamulkiina waxba kama qabanayo. Wasaaradda waxbarashada waanu sheegnay, saldhigga booliiska waan tagnay, maayarka waan tagnay, baaraha laftigiisa oo gebi waan wada imanay, waxba looma qabanayo. Haye, markaa waxaan doonaya waxaan loo qabto la caawiyo odayga maamulkaana laga bedelan doonana.
Ardayda oo dhan waxbarashada u baahan yihiin, waayo waxbarashada haday baahan yihiin, waayo iskuulka waa la baabinay leeyihiin. Haddii iskuulka la baabinayo, iskuulka dowladda male, waayo waxaa kale iskuulka aan kowdhe. Marka waxaa la doonaya iskuulka dhagaasha in la sii daayo. Waayo wasaaradda waxbarashada inta sheer baa u sheegnay, saddex sheer baa u sheegnay. Wasaaradda waxay yidhaahdeen dhegolaashina dhaafaan, waxba nima baahno, cid kale nima baahno. Waayo wasaaradda waxa la hadla u baahno in maamulaha la bedelo. Wasaaradda wuxuu yidhi maamula lama bedeli kara, waayo ardayda damceen xuma maanta soo wada baxeen.
Gobol Awdal dowlaanta waa 100% waa untay wasaaradda waxbarashada iyo maayar mabadi dhib waxaan doonaya ormaan waxaan doonaya cadaalad waxaa la doonaya, laakiin waa untahay ma macluyo toban wasaaradda waxbarashada iyo maayar iyo.
Dhanka kalena maamulka dugsigaasi oon la xidhiidhnay ayaa ka gaabsaday inuu ka hadlo arrintani. Si kastaba hatee dhallinyaradani mudaharaadaysay ayaa waxay sheegeen in muddo cabashadani ay qabeen, ayna doonayaan in si deg dega looga bedelo maamulkii dugsigaasi.